Saarin run lagaga saaro ayaan jecelahay. Waxaa kaloon jecelahay ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad siiyo, in Ilaahay hoggaan wanaagsan u soo saaro, in Ilaahay dejiyo dalkooda iyo dadkooda. Liibaan baan la jecelay, liibaan baan la jecelay, waayo iimaankeenna wanaagsan iyo diinteenna ayaa ina faraysa inaanaynaan noolaan karayn iyadoo jaarkeennu gubanayo. Ma noolaan karayn, ma joogi karaysid, gurigaaga nabad ahaan maayo iyadoo deriskaaga dab ka baxayo. Saamayn bay inagu leeyihiin, mid togan iyo mid taban labadaba, duruuf kasta oo ka jirta Soomaaliya. Markaa inay hoggaan doortaan iyagay jirtaa, inay hoggaan doortaan baynu ugu hambalyaynaynaa, inay rajada laga qabo helaan baynu ugu hambalyaynaynaa, inay wax qabsadaan baynu ugu hambalyaynaynaa. Xadantada dagaalka lagu celceliyana qalbigayga xor buu ka yahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed isdishay, hadday kala tagtay, haddii qoloba qarankeedii dhisatay, iinta aan sii xoqanayo shalaa lay dilay, waxaan u aqaanaa wax gaaban oo liita, waxaan u aqaanaa cuqdad, waxaan u aqaanaa tala aan kalsooni lahayn. Haddii Soomaali isdishay, iyaguna way isdileen, waa la kala tegey. Uma ah ma lihi. Waxaa nool oo dhashay shabaabkiina ay hor tuban oo ka dambeeyey taariikhdaa, taariikh dhacday oo meel ku qoran ha noqoto, laakiin taariikh cabatina oo aan liido oo aan saaka la damqanayo yay noqonin. Waa inay noqotaa taariikh laga gudbay. Marka waxaynu leenahay walaaladeen waxaynu ha dhistaan, taladeenna halkanna innagu aynu wada jir iyo midnimo kaga saarno. Waxaan leeyahay yaan la qoqobi shacabka reer Somaliland, ha la mideeyo inta midaysan oo midnimadooda ha la ilaaliyo, iskuduubnidooda ha la ilaaliyo, wada jirkooda ha la ilaaliyo.